Rabaa inaan maanta meeshaan uga hadlo laba qodob. Qodob dastuuri ah, baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan nahay annagu haddaan nahay baarlamaanka, golaha baarlamaanka, sharci ilaaliyayaalaan nahay. Maadaama aan nahay sharci ilaaliyayaal, waxaan rabnaa inaan sharciga annagoo midaysan oon kala raaricin in aan ilaalino sharciga. Waxaa lai sheegay baarlamaanka inuu guddoomiyaheeni baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed oo jooga magaalada Xamar inuu soo diray masad uu leeyahay waxaan ku xiray baarlamaankii. Aniguna waxaan ahaa qofka xarunta ku sugan oo ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa la rabaa inaan ilaalino sharciga baarlamaanka. Haddii la xiraayo, waa in la xiraa asagoo golahiisi jooga. Qofka xiraayana waa inuu ku sugan yahay xaruntii baarlamaanka Hirshabeelle. Ma xiri karo qof ka maqan Hirshabeelle gebi ahaan, xaruntii Hirshabeellena ka maqan, ma xiri karo baarlamaanka. Waxaan leenahay arrintaasu waxay gef ku tahay sharciga, ma aha sharci in la xiro. Waxaana leeyahay ma xirna baarlamaanka Hirshabeelle ee waa inuu ku soo xaadiraa xaruntiisii iyo meeshuu ka shaqaysanayo. Waa inuu imaadaa, waa inuu imaadaa caasimada Hirshabeelle Jowhar, waa inuu imaadaa xaruntiisii. Markaasna aan anagoo wada joogna aan baarlamaanka xirnaa, laakiin laguma xiri karo baarlamaanka masad, laguma xiri karo. Intaas waxaan u sheegayaa golaha iga baarlamaanka. Sharciga ma aha sharci, waxaan nahay sharci ilaaliyayaal, yaanaan noqonin sharci dumiyayaal. Waa codsi, waa codsanaya guddoomiye, ku soo laaba xaruntii baarlamaanka, ku soo laaba xaruntii baarlamaanka, ku soo laaba Hirshabeelle, si aad haddii aad baarlamaan xirayso si aad ugu xirta xaruntiisa. Laakiin no wax xiranoo baarlamaana ma jiraan. Waxaan u sheegayaa xubnaha baarlamaanka inaan wada ilaalino, gacmo wada jiray wax ku gooyaane, inaan annagoo gacmaha ishaysano aan ilaalino xeerka Hirshabeelle. Waa codsanaya. Waxaan rabaa halkan inaan uga diro tacsi dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo. Marxuumiintaas waxaan leeyahay Ilaahay dadkii ay ka tageen samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ayagana waxaan leenahay Ilaahaygii subxaana wa tacaala qabriga ha u qaboojiyo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro reer Beledweyne amase ree Hiiraan. Waree Hiiraanow, waree Hiiraanow, waree Hiiraanow, waree Hiiraanow, tashada. Hirshabeelle horumar iyo wadajir, gacmo wadajir ay wax ku goyn karaane, gacmo kala tegay wax ma gooyaane. Waxaan codsanayaa intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo, inta kalena waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, wadajir ayaan wax ku nahe, kala tag waxba kuma lihin. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo gaabiyo oon mar labaad dib ugu noqdo. Guddoomiye Cabdi Cismaan Barre waa ay fiirsan doonaa. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Xamar u jiraa. Xibnihii baarlamaankow Hirshabeelle, yaanaan u horseedin sharci lagu tunto annagoo sharci ilaaliyayaala.